Xulka Soomaaliya ayaa galabta la ciyaari doona xulka Uganda kulanka labaad ee ka tirsan isreebreebka koobka adduunka ee 2026. Kulankan ayaa galabta soo geli doona 4ta galabnimo, kaasoo ka dhici doona dalka Morocco oo Soomaaliya ay guri ahaan ugu ciyaari doonto, halka Ugandana ay marti u tahay. Kulankii furitaanka isreebreebka koobka adduunka ayay Soomaaliya la ciyaartay xulka Algeria, kaasoo looga soo adkaaday 3-1. Waxayna markaani filayaan dhammaan ciyaartooyda iyo macalinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba in galabta mar kale ay guul kasoo hooyaan kulanka labaad ee isreebreebka koobka adduunka oo ay la ciyaari doonaan Uganda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.